Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Waxaan idinla wadaagayaa war degdeg ah oo karkar ah. Qodobada warkeena ku jirana waxaa ka mid a ciidanka mucaaradka oo kusii dhowaanayo madaxtooyada Soomaaliya iyo dagaallo culus oo laga cabsi qabo inay hadda ka qarxaan xaafadda loo yaqaano Sayidka ee agagaarka madaxtooyada Soomaaliya. Ciidanka Sheekh Shariif ee Mirnaayo degan oo la hareereeyey iyo madaxweyne hore Sheekh Shariif oo hadda la meel uu ka baxo kadib markii afarta jiho laga dhigay ciidan militari ah oo aad u xoog badan. Wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada ciidan oo socdo, Macalin Mahdi oo lagu arkay isaga oo tuurto gashan xaafadda Mirnaayo ee degmada Kaaraan oo ah halka uu degan yahay madaxweyne hore Sheekh Shariif. Waxaan, saaxiib yaal, sidoo kale xog degdeg ah idinkaga hayaa, isla mar ahaantaana muuqaallo ay inaga soo gaareen ciidanka ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre oo afka xirtay una eg Al-Shabaab oo aad loo dareemayo in ay dagaal diyaar u yihiin. Haddaba hadda sidee wax u socdaan? Waa sidee xaalka Muqdisho? Wararkii ugu dambeeyey dhaqaaqyada ciidan ee socdo ayaan, saaxiib yaal, xogtaan idinkula wadaagayaa. Soo dhawaada. Haddii taa markii idinkugu horreysay, nagu soo biira, muuqaalkan share gareeya. Haddii aad horey inoola joogteen, waad ku mahadsantihiin la socodka iyo la jaanqaadka wararka degdega ah ee halkan aynu ku baahino. Taariikhdu waa 3da bisha Juun 2026. Waxaan ku bilaabayaa, daawadayaal, xaalka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa ah xilligan mid aad u kacsan, waxaana xaaladdu ay maraysaa in labada dhinac ay isku adeegsadaan noocyada kala duwan ee hubka. Haddii aan idiin soo koobo, agagaarka madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan xaafadda loo yaqaano Barmuuda, degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, waxaa degay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Waxaa halkaasi laga keenay isla mar ahaantaana ka yimid muuqaallo waali ah. Waxay muujinayaan ciidanka Xasan Cali Khayre oo afka xirtay, qoryaha waaweyn ee aadka u culus ee sebenada B9-ka iyo qoryaha kale isugu jirana garbaha surtay. Waa dhiilo colaadeed oo aad u qaraar. Waxay muujinaysaa in xaaladda Muqdisho ay faraha ka baxday. Ciidankan ayaana hadda waxaa lagu arkayaa xaafado ka tirsan agagaarka madaxtooyada Soomaaliya. Ciidanka ayaa la sheegay in ay ka soo baxeen guriga madaxweyne waa ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre, isla mar ahaantaana dabka ay soo gaareen iyaga oo dhoolatu samaynayo. Sidaasi meel aan uga fogeyn halkaas waxaa ku sugan ciidamo aad u culus oo isugu jira ciidanka madaxtooyada ee 77, ciidanka booliis militaro, nabad sugid iyo sidoo kale Haramcad. Waxaa la sheegay in ay aad u diyaargaroobeen, gawaari beebayaal ah ayay wataan, iyaga oo raba in ay toos qayb uga noqdaan dagaalada iyo sidoo kale in ay ka hortagaan mucaaradka ciidanka uu bandhiga ku samaynayo. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho hal meel oo keliya ah xaaladdu kama taagna oo xaafadaha Mirnaayo ee degmada Kaaraan iyo degmada Cabdicasiis oo madaxweyne hore Sheekh Shariif uu u guuray, sida aan hore idinla wadaagnay, waxaa ka socda dhaqdhaqaaq ciidan oo aad u xoog badan. Ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre markii laga tago inuu ciidan aad u culus soo bandhigay, sidoo kale madaxweyne hore Sheekh Shariif waxa uu dhankiisa soo bandhigay ciidan. Madaxweyne hore Sheekh Shariif waxa uu xirtay degmooyinka Kaaraan iyo Cabdicasiis 70%. Degmada Cabdicasiisna waxaa la wareegay ra'iisul wasaare waa madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif ayaa halkaasi waxa uu ku soo bandhigay ciidankiisa, isaga oo fayliyey kuna dardaarmay in ay iska adkeeyaan oo ay iska nooleeyaan, maalinta biri ahna ay wacdaro dhigaan. Si kasta oo ay ahaataba, xaaladan waxay u muuqanaysaa mid faraha ka sii baxayso. Dhinacyadu waxaa laga rabaa inay waanwaanta qayb ka noqdaan. Si kastaba ha ahaatee, guddiyo kala duwan oo isu dayay inay waanwaan dhex dhigaan labada dhinac ayaa fashil kusoo dhammaatay. Xaaladda ayaana faraha ka sii baxaysa. Haddaba go'aano noocee ah ayaa ka soo baxay dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya? Haddii aynu ku bilowno, go'aano aad u qaraar isla mar ahaantaana kala duwan ayaa ka soo baxay gobolka Banaadir, waxa uuna ka soo saaray dibadbaxayaasha mucaaradka. Maamulka gobolka Banaadir ayaa awaamir culus ka soo saaray banaanbaxyada mucaaradka ee lagu wado inay berri ka dhacaan magaalada Muqdisho. Waxa uu asteeyey saddex goobood oo ku yaala caasimadda. Kulan degdeg ah oo uu guddoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Mungaab uu go'aankan kula qaatay xubnaha degmooyinka ayaana lagu markaasi gaaray, iyadoo oo amniga dibadbaxayaasha ay sugayaan ciidamada dowladda. Goobaha banaanbaxyada loo asteeyey waxay kala yihiin garoonka kubadda cagta ee Injineer Yariisow ee degmada Cabdicasiis, garoonka kubadda cagta Stadium Muqdisho ee degmada Warta Nabadda iyo garoonka kubadda cagta jaamacadaha ee degmada Hodan. Afhayeenka gobolka Banaadir oo faahfaahin ka bixiyey go'aanada soo baxay ayaa shaaca ka qaaday in dibadbaxayaasha aan loo ogolayn hub, balse ay si nabad ah ku dabadbixi karaan. Waxaa waajib ah in banaanbaxyada ay noqdaan kuwo nabadeed oo suurtogeliya in dadku ay si xor ah oo xasiloon ah ay aragtidooda usoo gudbiyaan, ayuu yidhi afhayeenka. Sidoo kale waxa uu ku daray, waxay reebeen waxaa reeban in la isticmaalo hub iyo agabyo kale oo khatar ku ah amniga iyo xasiloonida caasimadda ee dalaalka badan la geliyey.
Go'aanada ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir ayaa ku soo aadaya iyadoo saaka mucaaradku ay sheegeen inaysan ogolaan doonin in loo xadido goobaha ay ku qabsanayaan mudaharaadyada, sida uu sheegay xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Mucaaradka oo hadda abaabulkii ugu dambeeyey wada ayaa ku andacoonaya in dareenkoodu markaasi ay si nabad ah ku muujinayaan, waxayna diidan yihiin muddo kororsiga halka sano ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo barakicinta shacabka magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Si kastoo ay ahaataba, xaaladda ayaa hadda waxay u muuqanaysaa mid faraha kasii baxayso, dhinacyaduna waxa ay markaasi erge u kala direen labada dhinac. Haddaba ergooyinka la kala diray aan eegno. Ergo uu soo diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa goordhow waxay gaareen guriga uu Sheekh Shariif Sheekh Axmed ka degay agagaarka xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo uu ka socdo abaabulka dibadbaxa mucaaradka. Ergada ayaa waxaa hogaaminaya Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, waxaana sidoo kale qayb ka ah xubno ay ka mid yihiin Senator Cabdi Axmed Dhuxulow Dhegdheer, xildhibaan Yuusuf Geele Ugaas iyo mas-uuliyiin kale. Senator Dhegdheer oo dhexdhexaadinta wax ka weydiiyey telefishinka Universal ayaa si kooban uga warbixiyey ujeedkooda xilli uu sii gelayay howga uu ka degay magaalada Muqdisho madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. "Haa, ergo ayaan u nimid," ayuu ku jawaabay Senator Cabdi Axmed Dhuxulow Dhegdheer oo ka mid ah xubnaha ka socda Xasan ee u tegay Sheekh Shariif. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in haatan ay labada dhinac u socdaan wada hadallo ku aadan sidii loo dejin lahaa xaaladda, maadaama dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda laga dareemayo gudaha magaalada Muqdisho. Mucaaradka ayaa weli ku adkaysanaya in dibadbaxyadooda ay qabsadeen biri oo Khamiis ah, halka.
Madaxweynaha mandatekiisu waa dhammaaday, xildhibaanada waqtigooda waa dhammaaday, dowladda mandatekeedu waa dhammaaday. Ilaa haddana nasiib daro doorasho lagu heshiiyey ma jirto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Ra-iisul wasaaraha, xildhibaanada, wasiirada, khiyaarta kale, bahda saxaafadda, ummadda Soomaaliyeed warbaahinta nagala socota meel aad joogtiin, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Salaan kadib, wuxuu ku saabsan yahay shirkan jaraa'id dhowr qodob oo muhiim ah. Sidaa la socoteen, akhyaartan hadda meeshan taagan iyo dad badan oo kale, waxaan ka shaqaynaynay muddaxileedka dowladdu intuusan dhammaanin in heshiis laga gaaro doorashooyinka. Sababtuna dalkan waxa ugu fiican oo kusoo socday markii 4ta sano dhammaato doorasho in laga heshiiyo, doorasho la galo, dowladnimada sidaas noogu socoto. Arrintaas waa arrin dalkana u fiican, dadka Soomaalidana u fiican, magacoodana ilaalinaysa. Marka annagoo taas higsanayna, waqtiyada lasoo dhaafo o dhan arrintaasaan ku mashquulsaneen. Nasiib daro dhinaca kale ka suuraabi weyse. Madaxweynaha mandatekiisu waa dhammaaday, xildhibaanada waqtigooda waa dhammaaday, dowladda mandatekeedu waa dhammaaday. Ilaa haddana nasiib daro doorasho lagu heshiiyey ma jirto. Waxaa la socotiin usbuucii hore annaga waxaan ka shaqaynaynay in haddana doorashada laga heshiiyo, laakiin haddana ma dhicin. Marka mandateka hadduu dhammaado qofka, ilaan 4 sanaa la doortay, sharciyadaa la siiyey, kalsooniyaa la siiyey, waktigii waa dhammaaday. Muxuu noqonayaa marka? Wuxuu noqonayaa qof waktigii ka dhammaaday. Marka madaxweynuhu wuxuu noqonayaa madaxweynihii hore, xildhibaanadu waxay noqonayaan xildhibaanadii hore, xukuumadduna waxay noqonayaan xukuumadda xilgaarsiinta. Sidaasay noqonayaan. Taas horta sidaasaan raba inaan wax yar uga idhaahdo doorashooyinka. In qola ay iska samayso doorasho oo ay tiraahdo doorasha annaga samaynay, doorashanahay doorasho waa midda laga heshiiyey. Waxaa laga heshiinayaa guddiga oo doorashooyinka, waxaa laga heshiinayaa hanaanka doorashada, waxaa laga heshiinayaa waqtiga. Waxaasoo dhan in laga heshiiyaa loo baahnay, mana dhicin. Marka hadda waxay kala mid noqonaysaa dadka danaynaya doorashooyinka ay dowladdu kala mid tahay. Maxaa yeelay xilliga ay ahayd inay hogaamiso oo maxay ahaato authority-ga ay haystaan, mandate-ka ay haystay waa ka dhammaaday. Doorashooyinka ka dhacaya ay tahan inay ka dhacaan maamul goboleedyada, inay ka dhacaan, waa in laga heshiiyaa oo ay noqdaan doorashooyin laga heshiiyey. Sababtuna wax kale ma aha, laba sababood oo muhiim aha jirta. Mid xogaala u tihiin doorashadii beenta ahayd ee laga qabto magaalada Muqdisho, dad qoristii ilaa doorashadii ilaa sheegitaankii waxa ay martay oo aan habboonayn waa aragteen. Midii ugu dambeysay waxay ahayd doorashadii ka dhacday Baydhabo. Baydhabo markaan leenaha Koonfur Galbeed aan wadnaa, waa ilaa waa caasimadii. Labada meeloodba waxay muujisay corruptionka meesha uu gaaray, isdabamarintu meesha ay gaartay. Bilcagsi, Koonfur Galbeed waxay keentay nabad.